Asalaamu calaykum, soo dhawaada gabdho. Maanta waxaa rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo wax gacmaha kushkush idinkaga dhigayo, dabiici ah, bilaa chemical, gacmahaaga kushkush ka dhigayo, quruxna kaaga dhigayo. Waxayna ku kooban yihiin laba shay kaliyato, waa saliidda qumbaha iyo xulbad. Isku dareysaa, dabkaa saareysaa, markay isku buraan waa kasoo gadineysaa, caag ama dhalaa ku shubaneysaa markay qaboobaan. Haddii aad rabinna midaana isticmaaleysaa oo diyaarsan, suuqa ayaad ka heleysaan. Xulbadan yar aaday u fiicantahay iyadana, maasha Allah, dabiici, gacmahaadana kushkush, maasha Allah. Haddii aad rabto gacmo qurux badan yaa kiimika la-aan, ka wardoona ku leeyahay saliidan, maasha Allah. Dabkaa la saareysaa 15 daqiiqo kadib waa ka dejinay. Markii qabowdo dhalaa ku shubanay ama caag yar meelaa dhiganaysaa, maalin kasta waa marsanaysaa. Soo tijaabiyaan ku leeyahay haddii aad xiisayso gacmaha cayilan. Kheyr iyo caafimaad, bye.